Warsoo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa Axmed Madoobe oo shan cunaqabatayn ay saaran tahay, xaaladdii oo ku xumaatay. Haddii uusan xal u helin cunaqabatayntaana, waxaa macquul ah oo ay sababi kartaa Axmed Madoobe inuu isaga cararo deegaanada Jubbaland daruuf iyo dan jirto aawadeed. Axmed Madoobe oo hadda awooddiisa ku joogo Jubbaland, dagaal dowladda federaalka aan la galay, dhibaato badan geystay, maantay aan wax asxaan ah oo ka soo horreeyo ogeyn, ayaa hadda wuxuu la daalaadhacayaa shan dhibaato ama shan cunaqabatayn oo saaran, halkaasna ugu taagan. Howlihii Jubbaland oo kala dhaqaaqila, wax kasta oo wax lagu furdaamiyo lala-yahay, xaaladda oo cakiran joogta ayaan idiin wadaa caawa. Faahfaahin dheer baan idin siin doonaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo xaaladiisu meesha ay marayso. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa berrito gobolka Gedo waxaa gaari doona wasiirka amniga gudaha, Wasiir Fartaag, iyo wafdi ou hogaaminayo, halkaas oo ay mar kaleetood iyo halgan ay dowladdu gasho si dalka iyo dadka loo badbaadiyo ay ka iba furi doonaan haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado shaqada Jubbaland ka socon doontana ay u naqdaan saldhig. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo ciidamadii ugu badneeday gudaha Soomaaliya ku soo daabulaysa, hubka nuucyadiisa ugu waaweyn soo daabulaysa. Bal marka ugu horeysa wax yar muuqaalkan ila daawada.
Waxaasoo taangiyaa socda.
Soomaaliya
Waxaasoo taangiya Soomaaliya lagu wadaa.
Halkaa ii jooji. Marka waa u soo laabanayaa, waxaan aadayaa cunaqabataynta Axmed Madoobe iyo meesha xaaladiisu ay marayso. Hebel biyaha ayaa halkaa uga jooga ama neeftaa sanduuqada soo gaartay ma maqli jirta. Axmed Madoobe halkaasuu marayaa inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe ku dhega, maraalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay oo ku leh Axmed Madoobe halkaas ayay biyuhu uga taagan yihiin. Taladiisa oo markii hore cirbad la ekeedna ceelay uga dhacday. Shan cunaqabataynna maanta way saaran tahay. Caawa shan cunaqabatayn ayuu la hoyanayaa. Cunaqabataynta koowaad waxaa jirto maamulka markii uu asiga canshuurihiisa iyo dhaqaalihiisa soo aruursado, lacag kab ah oo dowladda federaalka ay siido oo arrimaha maamulka lagu furdaamiyo, shaqada lagu kala socodsiiyo ayaa jirta. Axmed Madoobe maadaama uu fallaaga noqday, lacagtii waa laga jaray oo lacagtii Jubbaland la sii jira dowladdu ay ugu buuxi jirtay dhaqaalahooda, wax yaro ay soo urursadaan ay ugu buuxi jirtay oo dhowr milyan ahayd, waa laga joojiyey. Taas waxay keentay in dhaqaalihii Jubbaland ay hoos u dhacaan oo howlo badan oo socday ay socon waayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay jaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ee guud ahaan deegaanada Jubbaland ka soo degi jiray Waa laga joojiyey Jubbaland. Meeshaana laba dhaqaale ayaa ku burburay. Lacag aad u fara badan oo canshuur ah oo midna Kenya laga qaadi jiray iyo diyaaradaha, midna ganacsatada laga qaadi jiray, meeshaas ayaa gobolkeedii ku dhacay. Sidoo kaleetood lacagihii kala wareegayay suuqleyda iyo suuqii camira iyo naagihii canshuurta laga qaadayay waxaa laga soo gurbinayay ayadana meeshay ka baxeen. Sidaasna meeshaa dhaqaalo burbur aad u baahsan ayaa uga dhashay. Sidoo kaleetood shaki iyo cabsi aawadiis waxaa guud ahaanba istaajiyey shaqadii ay wadeen ganacsatadii dekedda Kismaayo badeecadaha ka soo degsan jiray. Dekedda Kismaayona way haawanaysaa, canshuurtii halkaa ka imaan jirtayna sidaa ayay daaqadda uga baxday. Meeshaana dhaqaalo burburka kii ugu weynaayay ee Jubbaland soo gaaro haddii laga reebo kabka dowladda ayaa ka soo wajahay. Taasina waxay noqotay lug saddexaad ee ka jabtay Axmed Madoobe. Nambarka afaraadna wuxuu yahay waxaa guud ahaanba la joojiyey diyaaradihii sida tooska ah Jubbaland uga soo degi jiray. Diyaarad kasta dunida daclada meeshay rabto ha ka imaadeen, waa inay Muqdisho soo martaa. Mar haddii Muqdisho ay soo martay halkaa lagu canshuurana, Jubbaland wax meesha u yaalla ma laha. Halkaasna waxaa ka yimiday dhaqaalo burbur aad u baahsan, xaaladda Jubbalandna dabiya gaas ku sii shiday, odaygana madaxiisa dhulka soo dhigay. Burburka saddexaad wuxuu yahay ganacsatada Jubbaland odayga wixii uu rabo ayuu ka daldalan jiray, asigoo dhahaya canshuur dhaaf baan kuu samaynayaa, dekadaad wax ka soo degsataa. Waa iska daldala jiray wixiisa baar iyo basarba, ayagiina waa ka kala carareen oo qof wax laga qaadayaana ma jirto. Sidaan ognahay maalin la weeday ganacsatada beesha Ogaadeen ayuu codsi u dirtay, ayaga xataa waa kala dhunteen oo dekedii inay xidhan tahay way arkeen, in diyaaradihii qaadka la joojiyey, diyaaradii caadiga ahaa in la joojiyey, dowladdii lacagtii joojisay, meel kastaba oday inuu kasoo burburaayo markay ogaadeen ayaga xataa waa kala dhunteen. Meel kastana xaaladdu cakirinay ka gashay. Intaas oo isbiirsatay waxaa laga yaabaa odaygu maadaama ciidan meeshi joogo, kala daabuluu u baahan yahay, saraakiishii lacag lala dul taagan yahay, darajo lala dul taagan yahay, haddii waxa ay rabaan ay waayaan oo la furdaadi waayo, ciidanka iyo saraakiishuba waa yaacayaan, meesha waxba uma yaalin, dunidu dhaqaalay ku socotaa. Ogow marka inuu iskaba huleeyo oo iska ordaaba laga yaabaaba. Marka waa arki doonaa meeshuu ka baxo. Berito garoonka Baardheere ee gobolka Gedo waxaa tegaya wasiirka amniga gudaha oo halkaas ka soo jeeda, shaqadana halkaa inuu ka wado la rabo. Sidoo kaleetood waxaa tegi doona saraakiil ciidamada xoogga dalka ka tirsan iyo sidoo kaleetood ciidamada xoogga dalka halkaa lagu daabuli doono. Meesha loo dhaqaaqay hore kugu sheegay iska wadi mayno. Aan ka soo socda marka Itoobiya weli ciidamadii soo daldaleen, waa soo daabulaya, Soomaaliya ay kusoo daabulaysaa. Kolley heshiisku Soomaalidan buuqayso qayladaa layga aamusiiniyo waxay anigu ma garanayo, laakiin xaaladdu ma fiicna. Soomaalidii isdiyaargareeya, dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacinay isdiyaargareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalka iga sheer gareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.